Ayaan warqaddii u dhiibay wadaadadii meesha joogay. Warqaddii bay akhriyeen, adduunkii baaba ku yaraaday. Waxay yidhaahdeen, maxay taraysaa warqaddan yari? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa xalqadii saddexaad ee barnaamijkeennii Hilinkii Halyeyga. Xalqadan waxaynu ku soo qaadanaynaa qiso dhab ahaan cajiiba oo tilmaamaysa maxkamaddii ugu adkayd. Sannadii 705 ee miilaadiga ayaa hogaamiye muslima oo caan ahaa oo magaciisa la odhan jiray Qutaybatu bnu Muslim Albaahili, Allaha u naxariistee, waxa uu weerar ku qaaday magaalo ka mid ah dalka iminka la yidhaahdo Uzbekistan oo loo yaqaano Samarqand. Magaalada Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ayuu ku furay. Muslimiintu iyaga oo aan saddex arrimood oo ay caan ku ahaayeen samayn, inay dadka ugu yeedhaan inay diinta qaataan ama ay jizye bixiyaan ama ay dagaalamaan, ayay galeen. Dadkii reer Samarqand markii ay ogaadeen in dhaqanka muslimiintu uu yahay saddexdaa arrimood in la kala dooransiiyo, iyagana aan la siin doorashada caynkaasa, ayaa wadaadadoodii waxa ay qoreen warqad, waxayna u qoreen madaxweynihii ama hogaamiyihii muslimiinta ee wakhtiga oo ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis calayhi raxmatullah. Warqadda waxa ay u dhiibeen nin ka mid ah reer Samarqand. Ninkii ayaa markaa safar galay. Wuxuu sii maray magaalooyin fara badan. Dadku dhulku aad buu u kala fogaa. Bilo ayay qaadatay ilaa uu gaadhay magaaladii Dimishiq ee caasimadda u ahayd dhulka muslimiinta. Ninkii oo ka sheekeynaya wuxuu yidhi, markii aan gaadhay Dimishiq ayaan waxaan bilaabay inaan xaafadaheedii u kala gudbo. Naftayda waxa aan isweydiinayaa, dadka haddii aan weydiiyo suldaanka ama madaxweynaha muslimiinta, armaaba ciidamadu ila boodaan oo xabsi laygu tuuraa, waayo hogaamiyayaasha wuxuu ku yaqaanay in ay gacan adag ku qabtaan dadka. Markii aan magaaladii soo galay oo si fiican u kala eegay ayaa waxaa ii muuqday dhisme aada u qurux badan oo la qurxiyey. Dabadeedna waxaan isidhi, waa gurigii boqortooyada. Dhismihii ayaan tegey, mise dad baa gelaya, ka soo baxaya, qaybi way rukuucsan yihiin, qaybi way taagan yihiin, qaybi way sujuudsan yihiin. Qof dadkii ka mid ayaa waxaan ku idhi, waar daartani maxay ahayd? Ma daartii waaliga iyo madaxweynaha? Dabadeedna waxau igu yidhi, maya, kani waa masjidkii. Dabadeedna isla markiiba su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, oo ma tukatay? Waxaan ku idhi, waa maxay ma tukatay? Wuxuu yidhi, diintaadu waa maxay? Waxa aan ku idhi, diintaydu waa diinta reer Samarqand. Ninkii wuu yaaban yahay, nin cusub oo aan magaalada dee dadkeeda kala garanayn, salaadba aan garanayn baa hortaagan. Dabadeedna wuxuu bilaabay in uu risaaladii islaamka si qurux badan uu iigu soo bandhigo, islaamka iyo wanaagiisana uu iiga sheekeeyo. Ninkii hadalkiisi baan aada ugu qancay ilaa aan Ilaahay subxaanahu watacaala islaamka igu hadeeyey oo aan ashahaatay oo idha, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Dabadeedna waxaan ku idhi, niyahow, waxaan ahay sida aad ii aragtidba nin qariib ku ah dalka, waxaana doonayaa madaxweynaha muslimiinta inaan la kulmo ee itus, Ilaahay ha ku naxariistee. Wuxuu yidhi, ma waxaad igala jeedaa amiiruulmu'miniin? Markaasaan ku yidhi, haa. Markaasuu wuxuu yidhi, waddada inta aad qaadid hore ugu soco, waxaad arki doontaa daar. Daar wuxuu ii tilmaamay dhooba ka samaysan. Dabadeedna ninkii baan kusoo noqdo, waxaan ku yidhi, war miyaad igu jeesjeesaysaa? Waxaan ku weydiinayaa daarta amiiruulmu'miniin, adiguna waxa aad ii sheegaysaa ama aad i tusaysaa daarta dhoobada ka samaysan. Waan ku dhowaaday buu yidhi. Markii aan u tegey, mise waaba nin baa hor jooga dhoobo haysta oo ku malaasaya ama ku masaxaya meel ka daloosha guriga. Qof dumarina dhoobada ayay u soo dhiibaysaa. Ninkii baan dib ugu noqday, waxaan ku yidhi, war walaal, Ilaahay ka baq, waxaad i tustaa daartii amiiruulmu'miniin, adiguna waxaad i tusaysaa daar nin wastaada oo guryaha dhisa.
Wuxuu igu yidhi, maya, kaasaaba amiirulmu'miniin ah. Waan ku soo noqday, albaabkii baan ku gargaraacay, haweenaydii ayaa tagtay, ninkiina hoos buu u soo degay. Dabadeedna wuu isoo dhoweeyey, gacmaha ayuu iska maydhay, waanu ii soo baxay. Wuxuu igu yidhi, maxaad doonaysaa? Waxaan ku idhi, tani waa fariin aan kaaga sido wadaadadii reer Samarqand ee diintooda haystay. Warqaddii buu akhriyey, dabadeedna wuu rogay, dhinaceeda kale ayuu rogay, wuxuuna ku qoray waxa ay ka socotaa addoonkii Ilaahay Cumar ibni Cabdilcasiis, wuxuuna u dirayaa waaligiisa Samarqand. Waxa aad magacowdaa qaadi eega dadkani waxa ay sheegayaan una kala gar qaada. Dabadeedna shaambadii buu ku dhuftay. Waan ka soo baxay. Wuxuu yidhi, haddii aanan ka baqanayn dadka reer Samarqand inay i beenaystaan, waddada ayaan isaga tuuri lahaa. Warqad xuni ciidan dhan oo hogaanka intaa la egle u wataa oo ninkan Qutaybatu Muslim oo adduunka oo dhan si gaara looga yaqaano, dagaalkiisa la yaqaano, hogaamintiisa la yaqaano, dhulka uu furta la yaqaano uu wato, maxay warqad xuni ka taraysaa? Xitaa warqad shaambadaysan oo kale maahee, taydiibuu dhabarkeeda ku rogay oo shaambadiina ku dhuftay, qoraalkiina ku qoray. Dabadeedna waan soo noqday buu yidhi. Intii aan waddada kusoo jiray, markii hore qariib baan ahaaye, magaalo kasta gurige waxaan geli jiray masaajidka, waxaan igu soo dhoweyn jiray walaalo muslimiina, salaada ayaan ku tukan jiray, waana la isoo dhoweyn jiray, waa la i qiimeyn jiray, aniga oo aan dareemin safarka iyo dhibaatadiisii. Markii aan Samarqand soo gaadhay ayaan warqadii u dhiibay wadaadadii meesha joogay. Warqadii bay akhriyeen, adduunkii baaba ku yaraaday. Waxay yidhaahdeen, maxay taraysaa warqadan yari? Dabadeedna waxay ula tageen ninkii uu u soo magacaabay Cumar ibnu Cabdilcasiis magaalada Samarqand. Ninkii waxa uu magacaabay nin qaadi ah, dadkii oo dhanna wuu isugu yeedhay, wuxuuna u xadiday ama uu u sheegay maalin la isugu yimaado. Qaadigii ayaa waxa uu yidhi, reer Samarqandiyo, waa maxay dacwadiinu? Dabadeedna waxay yidhaahdeen, waxaana soo jiidhay ciidamadan uu wato Qutaybatu Muslim, nooguma yeedhin Islaam, wakhtina namay siin aanu go'aan kaga gaadhno inaanu jizye bixinno iyo in aanu dagaalanno. Qaadigiibaa wuxuu ku yidhi Qutayba, ninkii beddelkiisa ahaa ee joogay, waayo Qutayba markaa wuu dhintay, Allah u naxariistee. Waxa uu ku yidhi, maxaad ka leedahay arrintaa? Wuxuu yidhi ninkii qaadi, dhulkoodu wuxuu ahaa dhul dihin oo ballaadhan. Waxa uu Qutayba ka baqay hadduu wakhti siiyo in ay dhufayska ka galaan, dagaalkuna waa khiyaano. Dabadeedna wuxuu yidhi, bal dhegaysta. Wuxuu yidhi, waxa aan u soo baxnay in aanu jihaadno, Ilaahay dartii u jihaadno, laakiin umaanaan soo bixin dhulka inaanu xoog iyo khasab ku qabsanno. Dabadeedna qaadigii waxa uu xukumay muslimiintii in laga saaro magaalada iyo ciidankii oo dhan, sida uu qabo shareecada Islaamku, dadkana la siiyo 3 maalmood oo loo bandhigo in ay islaamaan ama ay jizye bixiyaan iyo cashuur ama in lala dagaalamo. Reer Samarqand way qaadan kari waayeen in kelmadaha warqadda dhabarkeeda lagu soo qoray ciidankan adduunka oo dhan caanka ka ah in ay ka saari karto magaalada. Ciidankii oo dhan baa baxay, waxaana bilaabatay wakhtigii iyaga la siinayay oo saddexda arrimood la kala dooransiinayay. Way qaadan waayeen, waxaanay ku noqotay wax la yaab leh. Arrintaasi waxa ay sababtay reer Samarqand intoodii badnayd in ay islaamka soo galaan. Dhaqanka ama kelmadda uu amiirulmu'miniin Cumar bn Cabdilcasiis yidhi iyo qaadigaasi sida cadaaladda ah ee uu dadka aan diintii islaamka haysan iyo muslimiintii ciidamadoodii uu ugu kala garnaqay ayaa sabab u noqotay in ay dad badani soo islaamaan. Qisadan waxaynu ka qaadanaynaa kow, dadaalka culimmadii salafku ay samayn jireen si islaamka loo faafiyo iyo dhulka islaamku xukumo sidii cadaaladdu uga jirtay oo amniga iyo nabadgelyadu ay uga jireen. Qof waliba wuxuu yaqaanay xaqa uu leeyahay, Wax ka badan muu doonayn. Qof waliba waxa uu yaqaanay waxa lagu leeyahay, in uu wax lagu leeyahay bixin waayo ama uu la iman waayana muu samaynayn. Labo, waxaynu ka qaadanaynaa hoggaanka muslimiintu sida uu isu dhuldhigayo una aaminsan yahay inuu yahay u adeegay bulshadan u adeegaya ee aanu ahayn kii dadkan oo dhan lahaa oo yacni hantidooda iyo wuxuu doono ku tasarufayay. Qodobka saddexaad waxaynu ka qaadanaynaa ammaanada. Ninkani isagoo gaala buu ka yimi, markuu muslimay muu odhan gaalada iyo warkooda maxaan u qaadayaa, laakiin fariintii ammaanadeedii wuu celiyey inkastoo uu islaamay oo isagu diintii qaatay. Afar, waxaynu ka qaadanaynaa cadaaladda xaakimka iyo qofka loo taliyaba in ay lagama maarmaan tahay. Madaxweynihii iyo shacabka in loo garqaado inay lagama maarmaan tahay oo cadaalad lagu xukumo. Ciidankii awoodda lahaa iyo bulshadii gaalada ahayd ee aan iyagu wax awooda lahayn in loo kala garqaado oo cadaaladda la mariyo qiimaha ay leedahay ayaynu ka qaadanaynaa. Waxaynu kaloo qisadan si weyn uga arkaynaa muslimiintu sidii ay markasta u ahaayeen kuwo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa iyo waxa ay qabto ka hormariya waxa naftoodu ay doonayso. Dhulka in la furto oo aan dhiig ku daadan waa muhiim, laakiin diinta iyo dadkan in xuquuqdoodii la siiyo ayaa ka weynayd. Qisadani waxa ayna tusaysaa hogaamiyihii Cumar bn Cabdilcasiis ee muslimiinta ay ku tilmaameen inuu ahaa khaliifadii Arraashid ee shanaad in uu ahaa iyo wakhtigiisa cadaaladda jirtay. Waxay qisadu sidoo kale ina tusaysaa qaadiga ninkan la yidhaahdo Qutaybatu bnu Muslim oo aynu nidhi caam buu ka ahaa dhulka bariga ee muslimiintu ay gaadheen, caam buu ka ahaa. Ninkaasi waxa uu ku dhintay 45 jir. Waxa uu dhashay sanadii 669-kii, waxaana uu dhintay sanadii 705-tii oo ah sanada uu furtay Samarqand. Waxa uu ninkaasi noolaa waa dhowr iyo 40 sannadood. Hogaamiyaha intaa la egna wuu noqday. Himada sare iyo qofka muslimkii in dhallinyaranimo aanay ahayn wax waqti kaga lume qofka muslimkii uu yahay markasta qof himad sare leh oo hogaamin iyo muslimiinta hamigooda inuu xambaaro iyo diinta Ilaahay in uu faafiyo in markasta uu yahay hankiisu ayaynu ka qaadanaynaa. Inta aynu kulankan kulanka xiga insha Allahu isugu iman doono, waxa aan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.